Marka xigta, waxaan mahad ballaadhan u soo jeedinayaa madaxda sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliyeed oo uu ugu horreeyo mudane Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mudane Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, casuumaddii qiimaha badnayd ee ay noo soo direen, noogu yeedheen caasimaddii qaranka Soomaaliyeed, iyo soo dhoweyntii naloo sameeyey ee ay noo sameeyeen golayaasha xukuumadda iyo shacab weynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Aad baan uga mahadnaqayaa. Waxaannu marti u nahay guddoomiyaha hay'adda, mudane Maxamuud Macallin, iyo howlwadeennadii kale ee hay'adda. Waxaannu ka kooban nahay wafdi ballaadhan oo aan hoggaaminayey oo isugu jira xog hayayaashii maamulka iyo khubaro kale. Waxaana weheliyey wasiirkii isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda ee xukuumadda federaalka, mudane Jaamac Xasan Khaliif. Waa ka mahadnaqayaa dhammaan qaabilaadda naloo sameeyey iyo sida diran nagu soo dhoweeyey xarunta dhexe ee hay'adda. Xarunta dhexe ee hay'adda waxaan u soo booqannay inaannu uga warbixinno xaaladda hadda ay ku sugan yihiin deegaanada SSC guud ahaan iyo gaar ahaan duruufta ay la nooshahay magaalo madaxdii deegaankaas, Laascaanood. Muddo ku siman 8 bilood Laascaanood waxaa ka jiray dagaallo aan waxba reebin oo qaybihii noloshu ay ku taagnayd oo dhan saameeyey, burburiyey, dhibaato u geystay. Dagaalladaasi waxay sababeen burbur iyo dhimasho iyo dhaawac. Waxay sababeen barakac baahsan oo ay ka dhasheen daryeel la'aan caafimaad iyo cunto la'aan ku baahday deegaanada. Dadkii barakacay soo celintoodu barnaamij bay u baahan tahay, dibudejin bay u baahan yihiin, kaabayaashii nolosha ee deegaanka in loo nooleeyo oo dib loo abuuray u baahan yihiin. Hadday noqon lahayd xarumihii caafimaadka, kuwii waxbarashada, adeegyadii danta guud, xarumihii biyaha, kuwii laydhka iyo baawarka, intuba waa burbureen. Waxaan baaqayga ku soo gebagabaynayaa hay'adda maaraynta masuubooyinka ee uu hoggaaminaya guddoomiye Maxamuud Macallin. Hadda iyo markii horeba way ka jawaabeen baahiyahaas, waana ku mahadsan yihiin. Haddeertana waxaannu ugu baaqaynaa mar kale guddoomiyuhu inuu labalaabo dadaalka ay u galeen sidii baahiyaha deegaanka ka jira wax looga qaban lahaa. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay guddoomiyuhu. Sidoo kale dhammaan howlwadeennada hay'adda masuubooyinka maaraynta masuubooyinka qaranka ee Soomaaliyeed waa uga mahadnaqayaa niyad samaantii iyo heelanaantii ayna tuseen